Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa markii ugu horeysay wadanka keenay adeega Premier Payment Gateway, kaasi oo ah mid u sahlaya dadka ganacsatada ah ee ku sugan wadanku in ay alaabahooda u iibgeyn karaan daafaha kala duwan ee caalamka, dadka qurba joogta ahina ay si sahlan wax uga iibsan karaan gudaha wadanka. Munaasabadda lagu daahfurayay adeegan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda, agaasimayaal qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Premier Bank qeybtiisa Hargeysa, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, kaasi oo ka warbixiyey adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen.
Adeega maanta halkan aan u fadhino waxaan ugu magac darnay Premier Payment Gateway. Waa magaca aan ugu magac darnay ee maaragta halkan aan ka xusnay. Adeegan ma aha adeeg uu Premier Bank uu isagu aasaasay ama product uu leeyahay maaha, laakiin waa adeeg caalamiya oo jira oo dunida ka shaqeeya in ka badan 160 dal, Afrikana aan qiyaasayo ilaa 26 dal inuu ka shaqeeyo. Adeegan waxaa bixiya Mastercard, waxaa la dhahaa Mastercard Payment Gateway Services, saasuu adeegu ku magac baxsan yahay. Premier Bank wuxuu suurtogeliyey in markii ugu horreysay uu dalka adeegan keeno. In badan waxay ganacsato iyo dad maaragtay entrepreneurs ayna weydiiyeen badeecadaha iyaga iyo adeegyada shirkadaha iyagu bixiyaan dadka aanu ka iibinaynaa maaha oo keliya dadka Somaliland jooga ee suurtagalta ka tahay inay markaa lacagta ku bixiyaan ama cash ku bixiyaan ama qaababka kale electroniga maanta Somaliland ka shaqeeya, laakiin waxaan doonaynaa inaan adeegyadeedii iyo badeecadahayga ka iibino adduunka iyo dad Somaliland dabadeeda jooga. Qaabkeeba markaa lacagteedii ay noo soo gaari kartaa? Qaabkaa noo soo gaadhsiin kartaa? 2019 baa runtii markii koowaad Mastercard la bilownay hawshaasaan kala hadalnay. Intii ka dambaysana runtii progress bay ahayd. Maantana waxaan ku farxsannahay in adeegaasi uu diyaar yahay. Adeegani keliya maaha ganacsatada ma khuseeyo. Dowladda Somaliland maanta e-government services bay dowladdu gacanta ku haysaa, ka shaqaysiinaysaa. Waxaanu diyaar u nahay dowladda inaan kala shaqeyno oo adeegani uu kaabo dadaalkooda ku tacalluqa sidii e-government serviceskaasi ay haddii cashuur la qabanayo ama cashuur la uruurinayo in qofka muwaadinka ee Somaliland jooga iyo ka dabadda joogaba si isku mid ah ay cashuurtooda ugu soo bixin karaan, nidaamka ugu soo bixin karaan, toosna ay ugu soo dhacaysa markaa khasnada dowladda iyo maaragtay accountka markaa Premier Bank uga furan.
Waxaa isaguna halkaasi ka jeediyey warbixin ku saabsan adeegan iyo sida uu u shaqeeyo Injineer Khaliil, kaasi oo si faahfaahsan uga warbixiyey nidaamkan cusub ee Premier Payment Gateway.
Adeegan oo saamixi doona in lagaaga adeegto qofku kaadhku doono ha sito, bangiguu doono ha adeegsado, ama ha ahaado American Express ama ha ahaado Master Card ama Visa card ha ahaado, bangiguu doono, waddankuu doono ha ahaado, wuu kaa adeegan karaa. Ganacsigaaga adoo bartan jooga ayaa qofkii localka ahaa ee bank account ku lahaa localka, any bangi waddanka gudihiisa ah iyo any banki waddanka dabadiisa ah, ay labaduba ku shaqeyn doonaan. Adeegan oo ay iska kaashadeen Mastercard, switchka Premier Bank uu ku xidhaayo Premier Bank accountska, wuxuu macaamiisha ganacsatada weliba u sahlayaa in lacagtii kaadhka ku jirtay qofka waddanka dabadiisa ku maqnaa uu ku helo bank accountkiisa Premier Bank within the same day uu lacagtaa ku helo. Adeegan oo run ahaantii ay Mastercard hore u samaysay oo ay ka hirgelisay 160 waddan ay ka hirgelisay ayaa Premier Bank markii koowaad waddankeenana uu adeegaa keenay, uu ka hirgeliyey.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga daba maray mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyaga oo hambalyo iyo dhiirigelinba isugu daray bangiga Premier Bank oo adeegani waddanka kusoo kordhiyey.
Barnaamijkan wuxuu fudaydin doonaa, haddii Eebba idmo, Inaannu si fudud ku helno cashuurihii aanu u baahnayn ee xaqa qofka muwaadinkaa loogu lahaa ayuu fudaydinayaa. Premier Bankna diyaar baanu nahay inaanu hawshaa kala shaqayno. Muxuu ahaa, dhammaanna muwaadiniinta reer Somaliland ee qurbaha ku maqanna si fudud inay cashuurta barnaamijka Premium Payment Gateway-ga ay ku soo bixiyaan. Barnaamijkani waxa weeyaan waa barnaamij loogu talagalay e-governmentka oo qofku qurbaha ku maqan uu si fudud cashuurta u soo bixin karayo, oo barnaamijkaasi ay iskugu xidhan yihiin oo rasiidhkiisii uu si fudud ku heli karayo.
Wax la rabo qofku markuu alaabta iibsanayo, markuu click siiyo, waa inuu leeyahay meel uu lacagta ku bixiyo. Lacagtii markuu bixiyo oo automatically ay ka baxdo, waa in systemkii usoo saaray qoladii ka lacagtii la bixiyey, qofkiina deliveryga uu helayo. Marka runtii waxaan ugu hambalaynayaa Premier Bank inay mushkilad weyn oo runtii ina haysatay xalliyeen. Laakiin systemkan maanta wuxuu inoo sahlayaa la keenay qof dibad jooga website-ka uu buugag u iibiyaa, buuggaad iibinaysay ee Somaliland laga qoray, nin Ingiriiska jooga isagoo Ingiriiska jooga automatic lacagta inuu halkaa ka bixiyo. Marka runtii waan ugu hambalaya Premier Bank inay keeneen system caalamiya oo qofkii Somaliland joogay horumar u keenaya ganacsigiisii.
Run ahaantii, Premier Payment Gateway uu maanta banka Premier Bank halka noogu furay waa wax aada iyo aada loogu mahadnaqo, sababtoo ah iminka inagu furitaankii oo keliya baanu arkaynaa, laakiin procedureka ay u mareen iyo markay codsanayeen ayaa wax walba ka adag. Waxaa laga rabaa damaanad adag, waxaa laga rabaa certificateyo fara badan, waxaa laga rabaa license fara badan. Marka waxaad dareemaysaa inuu dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu hagar baxay.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa xafladda lagu daahfurayo adeegan cusub ee PPG Premier Bank ay noo soo kordhiyeen. Runtii waxa weeyaan adeeg loo baahnaa. Haddaanu baxda ganacsatada nahay, waxa ay u noqonaysaa adeeg u faa'iideeya dhammaan ganacsatada, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu maanta munaasabadda joogno, aynu kaga doodayno habka aynu sida casriga ah payments lacag ugu bixin lahayn una heli lahayn. Waa runtii waa horumar weyn oo halkaynu ka soo bilaabanay iyo halkaynu maanta maraynaa waa fursad aad iyo aad u weyn una baahan in laga faa'iidaysto runtii. Banka Premier Bank hormoodnimada had iyo jeer uu qaadanaya ee ku aadan arrimaha teknolojiyadda iyo maaliyadduna runtii waan ku ammaanaynaa. Dadaallo badan bay runtii sameeyeen oo ay muddana soo wadeen oo ku aadan casriyeynta adeegyada ay bixiyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan odhan karaa bangigu wuxuu mudan yahay in la hambaliyeeyo. Sidii madaxdii hore hadlaysay ay sheegtay, waa bangigii tiknolojiyadda, waa bangigii ugu horreeyay 2016-kii markuu dalka yimid sameeyey systemka cusub ee ATM dalka kusoo kordhiyey. Maantana wuxuu qaaday tallaabo kale oo horumar iyo kudayasho mudan oo kor u qaadaya dhaqaalaha Somaliland, hadday noqoto dhinaca e-governmentka. Waayo dowladdu waxay aad imika uga shaqeysaa e-government badan oo serviceyo badan oo e-government ay bixisaa, hadday tahay local governmentka, hadday tahay central governmentka.
Ugu horreyn aad baan ugu hambalyeynayaa bangiga maanta horumarkan ballaadhan ee muhiimka uu gaadhay oo inagu daahfurayo paymentkan casriga ah, kaasoo ah mid maaragtay lala soconayo adduunkana meel walba adigoo gurigaaga jooga oo computerkaaga haysta iyo kaadhkaaga aad ku isticmaali kartid.
Beryahan dambe dadku waxbay ku iibsadaan online-ka oo credit card ayaa la isticmaalaa, laakiin waxaa adag inaad wax ka iibso. Inaad soo iibsataa way fududahay, laakiin inaad iibiso ayaa adag, waayo halkii lacagta la marin lahaa ayaa iyadu laftigeedu adag. Marka maanta Premier Bank wuxuu inoo keenay fursad aan carqaladdaa aynu ku xallilo. Wuxuu nidaamkan inoo suurto gelinayaa inaynu sal ballaadhino ganacsigeenna iyo waxa dibadda aynu u dhoofinno. Iminka dibadda waxaynu u dhoofinaa waa xoolo nool iyo harag iyo xadhko, intaasoo badan. Laakiin systemkan wuxuu inoo suurto gelinayaa waxyaabo badan oo kale inaan caalamka la wadaagno oo ka iibino.